Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalahay adduunka meel kasta ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan runtii ka hadlo dumarka ama qofka dumarka ah iyo si ku dareento quwadeeda iyo powerkeeda ee adduunka Ilaahay uu u keenay. Dumar haddaan nahay, sideena banaanba annaga waxaan leenahay quwad iyo power aysan raggu lahayn. Waxaan leenahay dareen iyo quwad iyo power, saa idinku yidhi, aysan raggu lahayn 100%. Ilaahay ragga wuxuu u abuuray si annagana si noo abuuray, laakiin haddaa u fiirsatid, annagaa daciif iska dhigna. Haddaa u fiirsatid, annaga waxaan tusnaa ragga inaan daciif nahay. Naag haddaa aragtid lagu tumanayo ama madax laga garaacayo ama wax kasta lagu sameynayo, waa mid ay iyada isku dhigtay, because iyadiyaa waxay tustay ninkii inaysan power lahayn, inaysan quwad lahayn. Laakiin haddaa ogaatid oo u fiirsatid, 100% annaga ka quwad badan, annaga ka taxamul badan, annaga wax kasta dhabarka u rogana. Uma malaynaya nimankaa arkaysa jaakadaha xiran oo isdhisayo, adduunka marayo, oo dumarka ku tumanayo, oo dumarka iyo ciyaalka ka dhaqaaqaya, inay awoodaan saacad, saacad maxay tahay, 5 minute waxaa annaga qaban inay qaban karaan. Ma kula tahay nin 9 bilood intuu xaamilo noqdo inuu cunug dhali karo? Can you imagine that? Ma yacni ma isdhihi kartaa adi xitaa 9 bilood uur intuu qaado inuu cunug dhali karo? May kula tahay? Ma kula tahay isagoo xaamilo ah oo matagaaya inuu intuu jikada karo cunto ilmo yarar cunto u karinayo, oo guri tirtirayo, oo meel xaaqayo, oo hadduu rabo banaanka soo shaqeynayo? Ma kula tahay? Maya, absolutely ma qaban karaan. Haddii ay dhowr saacadood, 8 saacadood, 7 saacadood banaanka jiraan oo soo shaqeeyaan, hadday yimaadaan 2 saac guriga, haddii ciyaalku ku buubuuqaan, waxaa arkay inuu isagoo labistay maqaayad soo fadhiistay, because ma awoodo, ma u qaadan karo, ma u dul qaadan karo. Annaga laakiin maalin oo dhan aan ku dhex jirnaa buuqaas iyo qeyladaas. Marka waxaan rabay maanta inaan idin tuso dumarkeena inaan quwad leenahay. Naagta is og inay quwad leedahay ama aan is ogey inay quwad leedahay, see isku ogaan kartaa inay quwad leedahay? Quwaddaas Ilaahay ku siiyey iyo taxamulka Ilaahay ku siiyey iyo tabarta Ilaahay ku siiyey, adoona u tabar sheeganayn dad kaleeto. Haddaad dareento inaad quwad leedahay oo naag ad adag aad tahay ama aad qof ad adag aad, dumar ad adag aad tahay, adoona u eed sheeganayna, yacni tusaynin dadka. Ma aha quwad inaad leedahay inaad dadka u eed sheegatidoo ninka madaxa ka garaacdidoo quwaddaada markasta sheegatid, ma aha. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego quwadda aan leenahay inaan caqli ku isticmaali karno. Naag waxaa arkaysaa quwaddeeda kuwo kale, dumar kale u isticmaalayso, oo dumar kale oo iyada lamid ah hoos u dhigayso. Taas waa quwad. Laakiin quwaddeena annaga Ilaahayna siiyey iyo powerku Ilaahayna siiyey, see u isticmaali karnaa si caqligal ah? See u isticmaali karnaa? See adduunkayga, lifekayga ugu isticmaali karnaa? See u tusi karnaa ninka nala nool iyo dadka hareerahayga ku nool inay iskugu soo xadgudbi karin? See maskaxnimo iyo tafkiir iyo maskaxdaada see u isticmaali kartaa? Maskaxda Ilaahay ku siiyey see u isticmaali kartaa? Inaad marka aad qof dumara aad tahay, qofna uusan hoos kuu dhigin, dadka hareeraha ku nool inay ogaadaan xuduud, inaysan xuduuddaas kusoo dhaafi karin. Guriga dadka kugula nool, ciyaalkaaga naftirkooda inay ogyihiin hooyo ad adag inaad tahay oo qofna kugu tuman karin. Lana ciyaalkaaga hadday arkaan inaad tahay hooyo ad adag ose qofna kugu tuman karin, oo qof kasta uu ku sameynayo magac, qof kasta uu leeyahay hooyaa soo gashay, halaga istaago, laguma qaylin karo, ayagina markaas ixtiraam Waxay kugula dhaqmayaan si gaar ah, waxay ku tusahayaan hooyaday, maasha Allah, hooyaday qofku ciyaari kara mala. Hooyooyinkeen anaga waagii hore albaabka markay kasoo gasho waa la kala yaaci jiray. Hadda laakiin waxaa la gaaray heer madaxa laga garaaco hooyooyinkeen, lana gabadha walaashaa ah oo ninku madax ka garaacayo waa walaashaa, waa hooyadaa kaleeto, waa habartaa kale, waa eedadaa, waa in adeertaa, adiga waxba kuma dhaanto. Marka see u tusnaa qofna inuu qofka kale xadkiisa kusoo gudbi karin? Ninka markaa isguursatiin oo noloshu ay cusub tahay oo ku baranayo, leena waxa waaye barashadu inta la sukaansanayo been, isagana beenu kuu sheega, adigana beena u sheegay. Laakiin haddaa markaaga horeetaba runta u sheegtid, uu ku arko qof ad adag inaad tahay, qofaan lagu soo xadgudbi karin, qofaan lagu ciyaari karin, qof markuu kula kaftamayo oo shukaansiga iyo sheekada ugu horeysa ay soconayso, markuu kugu soo xadgudbaa tiraad, "Excuse me, line-kaas ma soo dhaafi karto, ogow." Markay aragtid asagoo dhahayo, "Wallaahi bilaahi reerkiina faa'iido ma laha," intuu guri kugu soo booqdo, haddana intuu kusoo waco ku dhaho, "Wallaahi islaantii meesha fadhida habartaa ahayd, qof fiican ma ahayn," ama gabadha walaasha ahayd maxay ahayd waxse u labisneed, haddaad tiraahdeed, "Taleefonka iska dhig," ama "Mar dambe ehelkayga, walaalahay iyo dadkayga iyo ehelkayga ha kusoo xadgudbin," markaas wuxuu ku arkaa inaan laguu soo dhaafi karin. Laakiin haddaad la xamatid, aad tiraahd, "Akh, taas wayna dhibta, taas faa'iido malaha, taas ninkaa soo furo rafaadsantoo meeshay noo fadhisaa idii ciyaalkeeda," that means adigaa hoos isku dhigay already. Quwadaadii iyo waxaad tusi lahayd qofka berri mustaqbalka kula noolaanayo, wuxuu kuu arkaa qof aan balaayo ahayn. Adigaa already hoos isku dhigtay. Laakiin haddaad tidhaahdid, "Hello, gurigayga martibaad ku ahayd, waadna soo salaantay, reerkaygaad baratay, laakiin inaad afkaaga dheeraysid amaad qof meesha fadhiyay, ilaahu mudariska noqda xitaa, aa erey ka sheegtid kuma habboona. It's not your place, meeshaada ma ah, jidkaasna meeshaasna meelaha soo dhaafi kartid ma ah. Yaa kuu fasaxay inaa ka hadashay dadkayga? Yaa kuu fasaxay inaa ehelkayga aa wax ka sheegtid adoo aniga ila hadlaayo? Maxaa ii malaysa?" Markaas wuxuu ku arkaa qof af adag inaad tahay. That means maskaxdaada isticmaashay. That means waxaa tustay qofka inuusan kugu soo xadgudbi karin. Qofka waxaa tustay inuusan soo dhaafi karin. Asagana markaas waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka inuu ku respect gareeyo, inuu ku ixtiraamo, uu ku dhaho, "Wallaahi qoftaan, maasha Allah, qof waxa waaye aan lagu soo xadgudbi karin oo waxyaalaha qaarkood aan la iskaga sheegi karin." Ma garateen? Inaad ogaatid waxa adiga xaq u leedahay iyo wax adiga xaq lagugu leeyahay. Haddaad tahay qof dumar ah, adiga waxaa xaq u leedahay in lagu ixtiraamo, waxaa xaq u leedahay respectigaaga iyo meesha uga habboon tahay, positionka uga habboon tahay waxay tahay ixtiraam iyo respect, inaan lagugu aflagaadeynin, inaan gacan lagu qaadin, inaan lagu caayin baa uga habboon tahay qofka aad la noolaanaysid iyo dadka hareerahaaga jooga, naagaha saxaabaha ah, kuwa dariskaaga ah, midna inaysan wax kuu sheegin oo wax kaa sheegin oo kugu saqajaamin oo jidka calaamad guduudka ay soo dhaafeen. Adigana waxaa lagaa rabaa oo uga habboon tahay dadka ama ay xaq kugu leeyihiin, maadaama adiga xaqa ku leedahay, waxay tahay intoo kaleeto qofna inaad caayin, qofna inaad ku xadgudbin, qofna inaad hoos u dhigin. Saa u jecesha in lagu ada ixtiraamo, inaad dadka u ixtiraamtid. Leanna waxa waaye kamaa tudiinu tudaan, sida adiga dadka ula dhaqantid ay dadkana kuula dhaqmaya. Haddaa qof qof ku xamatid, berri qofkiina qof kale kugu xamanaya. Haddaa qof hoos u dhigtid, berri adigana hoosaa lagu dhigaya. Laakiin mar kasta markaad dadka la kulmaysid, dadka xitaa markaa isbaranaysiin, haddaad qofka si ixtiraam ah oo akhlaaq leh oo respect leh aa ula dhaqantid, adigana sidoo kale kuula dhaqmaya. Qofkii soo xadgudbo, qosol iyo naa waxaa lagu yiri, saasaa la yiraa, tiri saasaa la yiri, saasaa samaysaabaa la yiri, maxaa ka jira? Waxaa tirahda, "Walaal, aniga adiga nagama dhexeeya inaan saas oola kaftano."
Nagama dhexeey inaa afaarahayga iyo gurigayga iyo reerkayga ka hadashid. Aniga adiga we are not that close. Dibay kaaga yara degayaan. That means waxay ku tusayaan ixtiraamka aada leedahay. Markaa meel fadhiisatid oo dad wada fadhiya usoo geshid oo fadhiisatid, haddaa mar kasta ixtiraam ku dhaqantid oo mar kasta wasakhda iyo nacnacda iyo xanta iyo qurunka aanad la walaaqanin, markaa meel fadhiisatid, kulligood waxay kuula dhaqmaya sida adigu u dhaqmaysid. Waxay leeyihin, "Haye, qoftii waxaa soo gashay seriouska ahayd." Laakiin haddaa la qasdid, saasaa la yiri, niiq niiq niiq, wasakh aa walaaqdid, adigana wasakhdii way kula walaaqayaan. Hadhowto adiga waxaa samaysid hadhow ha ka cabaadin markaas. Laakiin dadka haddaad tustid inaad tahay qof respect ah oo dadka ixtiraama, oo ixtiraamka tabaadul waa, ixtiraamka waa inaa adiguna ixtiraamtid dadka, ayaguna ay ku ixtiraamaan. Marka haddaad tustid ixtiraam iyo akhlaaq, adoona tusaynin inaad iska weyneyneysid, adoona tusaynin dadka inaad hoos u dhigaysid, adoona dhehaynin anigu dadka noocaasa lama sheekaysto, lama fariisto, maya, gabdhaha walaalada kulli inay kuu sinaadaan. Qofkii gaar ku ah oo asxaab aad tihiin oo saaxiibkaa, best friendkaaga aad ku kalsoon tahay ma ahane, oo walaalkaa ma ahane, dadka intiisa kaleeto inay isku wada siman yihiin oo si kulligood aa ula dhaqantid si ixtiraam ah, ayagana markaas beri ixtiraamkaasi ku tusaayaan. Berri hadday dhibaato ku dhacdo qof ka mid ah, talay kuu soo raadsanayaan. Waxay ku leeyihin, "Gabadhaas wallaahi qof caqli badan waaye, qofaan caqligeeda trust garayn karna waaye." Ayadan maaragtay ay ogaanayaan markuu qofka walaalkaa kuula yimaado sir ama kuula yimaado talo aanad magaalada ku faafinayn ood qofna u sheegaynin, berri adiga waxa waa qofta lala tashto oo laba qof hadday isdilaan loo wacdo, la yidhaha, "Wallahi heblo waa qof akhlaaq badan oo qof labada kala dhex fariisan karta, iyada ha loo waco," baad noqonaysaa. Laakiin haddaad tustid inaa wax la qasto, waxa war heblaha noogu yeerina, meesha soo fariista, balaaya soo fadhiisatee. Marka mar kastaba gabadha quwadda badan quwaddeeda iyadaa tusi karta dadka. Gabadha caqliga badan caqligeeda isticmaali kartaa. Caqliga haddaa caqli badan tahayna, adoona caqligaaga shar u isticmaalayn oo kheyr u isticmaalaya markasta. Gabadha quwadda badan oo caqliga badan saaniri markasta caqligeeda isticmaashaa, laakiin weligeed lama tartanto dad kaleeto, adoona weligaa isla barbardhigaynin naa kaleeto. Heblaa iga qurux badan, heblaa baabuur qurux badan wadata, heblaa dhar cusub wadata, heblaa boorso, adoona dhehaynin. Liina waxa waaye, hebla boorsada ay soo gadatay ama iyadu ay soo iibsatay, haddii adiga kuula timaado ku tiraad, "Maanta boorsadaas odagayga ii keenay," haddaa inta boodi tiraahd, "Odaygii ana boorsadaasaa raba, 2000 lagu soo iibiyey," oodan ogeyn taasu meelay ka keentay, oodan ogeyn inay kasoo tabal caaraysatay qof kaleeto, that means caqligaaga ma isticmaalin. Adduun iyo boorso iyo kabo iyo heblaa saas ah haddaa weligaa ku fikirtidna, maskaxdaada ma isticmaalaysid. Haddaa maskaxdaada isticmaashid, walaa boorso, walaa baabuur, walaa guri baanan waxba ku ahayn. Waxaa laga yaabaa adoo guri yaroo simple ah ku nool iyo nolol yaroo simple ah oo ka macaan guriga weyn iyo baabuurka quruxda badan, oo qol iyo bersad ku nool oo happy ah oo dadka dhan ku ixtiraamaan, inay 100% ka fiican tahay. Taas boorsada cusub iyo baabuurka cusub iyo dahabka iyo kabaha maalin kasta loo gadaayo, waxay ogaataa inay ka maseereyso nolosha a ku noosha adiga. Liino how come anigoo baabuurkii ugu dambeeyey sanadkaas wata, boorsadii ugu dambeysay, kabihii ugu dambeeyaan wataa, how come gabadhaas hal qol iyo bersaday ku nooshahay ama cariishay ku nooshahay, meesha hataa ku noolaatee, noloshaas simpleka ay ku nooshee, how come aniga iiga happysan tahay? Liina waxa waaye alqanaaca, qofka inuu ku qanuuc ku yahay wixii Ilaahay soo geliyey.
Naagta quwadda leh quwaddeeda saasay ku tusi kartaa, laakiin haddaa ku tustid quwaddaada boorso iyo baabuur iyo maal adduun, berri aada god ka gelaysid. Rasuulka alay sala slam wuxuu yidhi: hadda waa kuu beryo, ha sugin inuu gabalka kuu dhaco. Hadduu gabalka kuu dhacona oo habeenkii aad sariirta tigtid oo seexatid oo Ilaahay naf kuu gaarsiin, taasna ha ku talagalin inuu waa kuu beryo. Marka adoo og inuusan waa kuu beri doonin berri, haddaa ka fikirtid boorso iyo baabuur iyo guri cusub iyo nolol adduun, maaragtay, waxaa ogaataa inaasan meel gaarin. Marka naagta caqliga badan oo quwadda leh waxay mar kasta qanuuc ku tahay wixii Ilaahay siiyey. Wixii Ilaahay siiyey bayna waxay ka dhigi kartaa, maaragtay, oo simbalka ahaa ba waxay ka dhigi kartaa wuxuusan qofna heli karin. Marka naagta caqliga badan ama naagta quwadda badan wixii Ilaahay siiyey bay mar kasta qanuuc ku tahay. Qof ficeed ah ama qof dumarana islama barbar dhigayso ama iskama dhigayso heblo how come naago badana asxaaba leedahay, heblo how come business ay leedahay, heblo how come YouTube channelkeeda intaasoo qofa usoo fadhiista maalin kasta. You don't know in Ilaahay kheyr badan kuu soo wado. You don't know in adiga, maaragtay, inta yaree kusoo gasha inuu Ilaahay nimco badan kuu soo wado. You don't know naagahaas aa arkayso maalin kasta, maaragtay, halka malyanoo naago asxaabta la ah ama 20 qof oo asxaab la ah, adiga halka xabo oo saaxiibada tihiin oo nafta isku horeysiin oo beri haddaa sariir kortid ku imaanayso oo garabkaaga taagan, oon ku xamanaynin, oon ku xasdaynin, oo il ku siinaynin, inay ka khayr badan tahay kulligood. Beri waxaa arkay kuwii aa isdhehaysa, war naagtan how come intaas asxaaba, intaas group ay leedahay. Groupkaas waxaa arkaysaa beri iyagoo is haysta, iyagoo isjarjaraaya. Maanta waxaa arkay saddex saaxiiba, beri waxaa arkay saddexdii oo labo iska soo horjeeda oo mid kala qabanayso. Marka waxaa laga yaabaa halka xabo asxaabta aad tihiin oo sharafta leh, oo ku fahansan, oo ku ixtiraamayso, oo sirtaada aan banaanka dhigaynin, oo ku jecel, inay ka khayr badan tahay kulligood. Ma fahanteen? Marka naagta quwadda leh inaysan naag ficeed ah isla barbardhigin, leanna adig keligaaba xataa unique, adiga sidaada bannaan baa tahay qof aan la heli karin oo Ilaahay si gooni ah kuu abuuray. So inaad qof isbarbar dhigtid maba ahanba. Taada inaad dhistid oo taada meel kasoo saartid oo taada ka dhigtid qof aanan dadka lamid ahayn, leana lamid maba tiidba, Ilaaha ku abuuray. Adig keligaa si gooni ah kuu abuuray, qof qofka adduunka saaran oo kula mida ma jiro. So you have to be that way, you have to be strong, inaad noqoto qof ad adag, qof dadku ixtiraamaan, qof dadku jecel yihiin. Jecelkan layskama kasbado, ogow. Haddaa aragto qof la jecel yahay, waa qof ka kasbaday dadka. Munaafiqnimada iyo qosolka iyo hebel wax ka fiicma, waxaas dhan wax ay kuu sameynayaan mala, reality-guu soo baxaya. Haddaa adigu rabtid inaad business samaysatid adoon qofna la tashanin, business haddaa samaysanaysid, inaa adiga qofka walaalkaa ku yimaada la taliso, tiraada sameyso is very good, maasha Allah, ku dhaqaaq businesskaas hore, Ilaahay kugu garab qabto. Haddaa rabtid inaad YouTube channel furatid adoon qofna kala tashan, furo, soo fadhiiso, sheekee waxa laali waxaad ka sheekee. Haddaa rabtid inaad meel iska soo saartid, adi iska soo saar adoon qof la tashanin. Qof dadka walaalaha ah, ehelkaaga, maxay ahayd, asxaabtaada, waxaa laga yaabaa in hoos lagu wada dhigo, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha iska dhaaf, waxaa saas samee. Adiga waxaa ku qanacsan tahay keliya samee. Haddii khayr kuugu jiro, Ilaahay kula garab qabana. Haddii shar kaa tahayna, Ilaaha kaa jaanibayo, kaa kaxaynaya gebigeeda. Oo istikhaarayso, samee. Haddii aa aragtid wixii inay ku kala kacayaana, hore ugu dhaqaaq. Haddaa xaas tahay, ninkaaga la tasho. Ninkaaga hadduusan raali ka ahayn oo adigu aad niyadaada ka kasbatay inaad samaysid, asaga aqnici, la fadhiiso: walaalo, saasaan rabaa inaan sameeyo, maxaa igula talin lahayd? Saasaan rabaa inaan sameeyo. Hadduu ku leeyahay go ahead, Ilaahay khayr kuugu daraya. Laakiin waxaan dad ninkaagu raali ka ahayna ha samaynin, laino maalin kasta buq iyo qaylaad ku jiraysaa. Caqligaa isticmaalaysana ma isticmaalaysid, lana waxaan nidhi caqligaaga isticmaal adoo quwad leh oo qof ad adag ah, haddana caqligaaga isticmaal.
Dadka akhlaaqdana waa very important. Gabadha quwadda badan waxaa lagu yaqaanaa gabar akhlaaq badan, qofaan hadalku dheedheel uga dhicin, qofaan caydu dheedheel uga dhicin. Haddaa aragti qof caytamaya, quwaddaadii baad meel uga dhigaysa, baad dhinac uga dhigaysaa. Haddaa aragti qof jaqjaq leh, ma fiicno. Quwaddaada waxaad tusi kartaa adoon caytamin. Qofka waxaad tusi kartaa inaad ka quwad badan tahay oo ka ad adag tahay oo ka sarraysid, waa markaadan caytamin oo afkaaga uusan soo dhaafin wax cay ah, afkaaga wax saqajaanimo uu soo dhaafin. Adoona masdarka quwaddaada Ilaahay ku siiyey iyo caqligaaga waxaad ku isticmaalaysaa the right place, meesha saxda ah. Kutub akhriso, buug akhriso, siirada nebiga u noqo, asxaabtii, taabiciintii, asxaabtii. Waxaa jira kutub layahay Suwar min Xayaati Saxaaba, Suwar min Xayaati Taabiciin, ayagoo dumaraa jira, Suwar min Xayaati Saxaabiyaat, Suwar min Xayaati Taabiciyaat, ayagoo kutubaa jira. Isay u dhaqmi jireen dumarkeeni, dumarkii asxaabta iyo kuwii ku xigo taabiciin ahaa, say u dhaqmi jireen. Waa lala tashin jiray, waa loo soo fariisan jiray. Rag waaweyn oo asxaaba usoo fariisan jiray dumarkooda oo wareysan jiray: saasdaan sameyn, maxaa kale, maxay kula tahay? Ma lamay tashan jirin because umay arkin naag jaqjaqlaho maanta dhan, marba naag la murmayso, marba naag la jaqjaqlo. No, waxay ula tashan jireen because waxay ogyihiin qof aada u caqli badan ay tahay oo taladeeduna ay shaqeynayso. Saxaabtii sidoo kaleeto, rasuulka calayhi salatu salaam, Asmaa, Caaisha, kulligood wuu la tashan jiray, way ku jirtaa axaadiista. Marka dagaaladii Tabuuk iyo maxay ahayd, dagaalo badan waxaa jira rasuulka calai salatu salaam ay la talisay Asmaa iyo Caaisha iyo ay la taliyeen, wayna ku jirta axaadiista rasuulka calai salatu suura xayaat saxaaba haddaad daawati dhegeysatiin iyo maxay Raxiiq Almakhtuumka kitaabka la yidhaha haddaad akhrisiin, waxaad ka helaysiin talooyinkii dumarka saxaabta ay la talin jireen asxaabta iyo rasuulka caleyhi salaatu salaam. Marka naagta adadag waxaa lagu gartaa mar kasta inay is ilaaliso. Haddii mar qalad kaa dhacana, aada og tahay inaad qaldan tahayna, inaad dhihi kartid sorry. Mar haddaa og tahay inaad qaldan tahay, waa inaad dhihi kartid "I'm sorry, waan qaldana." Qofkii alictiraafu bilqaladi fadiila. Qofkii yiraahda qaladkiisa ictiraaf ku sameeyo, yiraahda waa kaa qaldana, aniga iga raalli ahaada, waa sharaf. Ma aha hoos iskuma dhigaysid. Ninkaaga haddaa ku qaldantay oo wax qalad aad ku tiri, iga raalli aho walaalo, waa kaa qaldanahay arrintaas, maanta waa xanaaqsanaa, waa ku qaldanaa. Ciyaalkaaga yararka ah aa adigu dhashay, markay xoogaa caqliyeystaan ay koraan, ay ogyihiin waxa qaladka iyo wax saxda ah: "Hooye, maanta waa kugu qayliyey, xaq umaan lahayn, anigoo xanaaqsan baad ii timid, iga raalli ahoy macaano, iska kii cafi." Wuxuu arkayaa markaas inaad maaragtay aad wallaahi hooyo waxay tiri waa qaldanaha daaminis, wallaahi hooyo ixtiraam waa respect garaynaysaa. Ilmihii wuxuu arkayaa marka haddaa adiga tiraahdo "Hooy, waa qaldamay maanta, iga raalli ahow," inaad bini aadan tahay oo iska jaqjaqlayno, maantana iska qaylinayni. Way ku respect garayn ilmihii, kusii ixtiraama, ixtiraam badan ku siinaya iyo qadarin badan ku siinaya cunugii. Marka maanta intaasaan uga haraya. Insha Allah programmadeena way soo socdaan. Waayahan waan ka yara fariistay, markaa busy noqdo halayska kii cafiyo, laakiin insha Allah the more aan waqti helo, the more aan video soo dejinaya insha Allah. Kutub badan oo raba inaan aqriyo, xitaa waxaan isku dayaa Suwar min Xayaata Saxaaba, waan raadinaya, ilaa hadda waa la ahay. Waan kasoo guuray gobol aan kasoo guura uga soo tagay kutub badan oo aniga aan haystay inaan raadiyo asxaabteeni iyo taabiciinteeni dumarkii, inaan kutubtooda raadiyaan rabaa insha Allah oo noo soo jeediya hadduu Ilaah nafni u gaarsiiyo. Kheyran isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.